Dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa waxaad ku soo geyso Gooja Caddee fiima quuje, Gooja Caddee fiima quuje. Intaad haysato ciidan maanaan haynin. Cabdiraxmaan Tuurna muu haynin maalintii markaanu dalka qabanay dowladdii weynayd. Baabuurtaad haysato maanta ma eed Siiraanyo ka soo gaadhay, Daahiryaale ka soo gaadhayo, dowladda habaysanee laguu dhiibay ee aad garan weyday, maanaan wadan maalintii dalka la qabanayay. Baabuurta qaar baanu riixayno, istaar ku riixmayeyba, jiqiiqi qurum dim siisow miidhan bay ahaynba. Joog joog joog, Faral Xaashi baanu riixaynay, waa riixaay iyadoo dagaalka lagu jiro. Faral Xaashi riixaay, war gaariga wadaadyale riixaay, war waa ka baktiyey. Adigoo intaasoo gaari dalka ugu yimi oo lagugu wareejiyo, Siiraaya kugu wareejiyeyna, qarankii dhammaa ee lagugu wareejiyey ee yaalay Tukaraq wuxuu gebigiisa ku soo urura. Dhulbahantii waa argagixiso iyo meesha argagixisaa gashay, iyo qaar Majeerteyna baa yimi, iyo qaar Warsangeliya baa yimi, iyo balaayaat oo hadday yimaadeen. Waayo haddaama cidlaad ka heli lahayd nimanka ma 6000 oo ciidana intood dul dhigto reerkii noo kalaaca intood dul dhigto ayaa doonaysa inaad dabeeto Dhulbahante aad ka soo reebto. Indho indho caqligaagaa ku siiyey soma iyo faraturka kula jooga iyo ina koore, ma sidaasaa doonaysa? Tani 70,000 oo marxaladood bay soo martay. 70,000 ba rag baa ka saaray. Ragna intay kuu qabteen ay dalka qabteen bay ku qabteen maalinta raashinka soo ururiseen Muuse Bixiyena Kaahinow ee Cabdiraxmaan Tuuraad weydiisateen, waar annaga qaybta raashinka nagu qor soo urursiiya dhaqaalaha uu idinku qoray. Ayaa maantana tiraahdan inta kibirteen oo Ilaahay dowlad uu Siiraanya idiin dhiibay idinkaga tegey, oo Ilaahay mid Daahir Yaale idiin dhiibay idinkaga tegey, oo mid dhinac Cigaal soo nalnabay idinkaga tegey, oo mid Tuur soo nalnabay uu dulqaatay idinkaga tegey, ayaa ladnaantii xeji weydeen oo baabuur baa idin yaacday dabeed. Deed Muusena ismuu moodinba inuu nin Isaaqoon reer Simatare yahay. Wuxuu ismooday inma Fircoon, balaayo kale, libaax, Qadaafi, balaayo kale, Maraykan, Jarmal, jin jinunbaa ku yiri Maraykan iyo Jarmal iyo Ruush iyo Talyaani baa tayba. Markaasuu yidhi ha lagu eego Dhulbahantee. Saa markii dambena ku waantay fiima qooje, cambaro qooje, Raxmo qooje, riwaayad qooje. Qoojaanu garanaynaa anagu maynu naqaaniba. Markay taladu kaa luntana halka iyo meel xun bay ku dhacdaa. Iminkana alamtaraba soo dhaaf buu yidhi. Haddaad Ilaahay dee garanayso ood ummadda garanayso ood iimaan leedahay ood dhiigga Isaaq kala badbaadinayso, way soo dhaaftay Dhulmaanta iyo Daaro iyo Harti. Kii Isaaq bay maraysaa, wadnaha dhiigga habayaa bay maraysaa, goortu waa habeennimo, halaqna wuu isku soo galay bay maraysaa, iska eeg oo fureen bay maraysaa. Gooruu soo daadejin ma war baan u hayn. Iska eeg ina Calahay bay maraysaa, iska eeg ragga buurta saaran bay maraysaa. Haddaad iimaan leediin oo Ilaahay garanaysaan oo halkii idin xanuunayn iyo dhiiggii aa weligiinba geli jirteen ee oran jirteen Burcaanu qabsanaynaa 42 saacadood iyo qolaanu qabsanaynaa, 2 habeen ku qabsanaynaa iyo meel baanu xoraynaynaa iyo meel baanu xoraynaa. Haddayna ina Kahiniyo Muusow idin xanuunaynin oo dalka doonaysaan oo doonaysaan war inaanu dhiiggeenu dhicin, aniga harta iga dhig, Samaroonna iga dhig, ummadda kalena iga dhig. Haddaad doonaysaan oo iimaan leediin oo doonaysaan inaanu kala baxsanno oo dhiiggeennu kala baxsado oo xabadeennu kala baxsato oo dhaawaceennu kala baxsado oo meydkeennu kala baxsado oo uurdooxeennu kala baxsado, waar iskaga tag dalka. Waxaad haysatana qaado, waxaad haysatana qaado, waxaa bangiyada ku jira qaata, meesha doontaan u duula, iskaga taga ummadda iyo islaamaha iyo dadka meesha jooga. Waad yeeli weydi. Ah, raggaan aqoon baa ku helaya, joog.
Oole markay iigu daran tahay ninku diirsadaan ah iyo duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiyo nin dhibcow iskaga durug inta jeelka joogtiyo. Ninka jabinaya ahay raggaasaa haddaba jooga ku kulaanaya welcome kuleh, waxaad haysa kaan kuleh, waana lagugu taag waayey. Inta wanaagsan rag haddaba kuli taxun baanu naqaan, taxun baanu la naqaanaa. Markay qalloocsanto taxun baanu la naqaanaa, markay diidata wanaagsan baanu taxun la naqaanaa ayaa jooga kule welcome, how are you, fine, is morty forty level is the bind, the bind is the near the house, you died about the well buu yidhahdaa Ingiriisigu markuu canaaq. Kaana khuluufan buu yidhaha Carabiguna, kaana khuluufun yaakulu albursiiman fara'an diiban yay aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere. Cabdiyo xanaanqayna wuxuu yidhi Cabdigahayr dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo buuday sida qalanjo dhaawac ah, miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkaan shaqbaaqoday? Cabdow dhalasha waa yaab. Hurre Walawal iyo inantii Dhulbahantay Cambaro markay Hurre Walawalaya kala qabanaysay nimanka Dhulbahantay ciyaarta soo galay, waxay tiri hiilhiileedaa jiray, waa maxay wadnahan dhiigga habaya? Niman yahobay tiri Dhulbahante, hiilhiileedaa jira ee horta waa maxay wadnahan dhiigga habaya? Goortuna waa habeennimo, halaqna waa isku soo galay, sidaa uu yira jooga balaada jooga, ninkan annaga kaftanayna bay tiri, ninkan Idoor ee Isaaq annagaa kaftamayna bay tiri Habar Jecel ee hiilhiileeda baa jiray nimadiinaan Dhulbahante ree Hagarow, balaada jooga bay tiri. Inan wada caqliya bay ahayd, waxay tiri raggu yuu isdili, waa ciyaar layskugu yimi. Hurre Walawalaya Cambaro waa inan Dhulbahanta iyo nin Isaaqoo Habar Jeclaa. Raggii bay kala qabatay, wada caqli bay haydo, hees bay ku kala qabatay. Adiguna dadkaagii baad waxna gelaysa, wax argagixisa ku sheegaysa, odhanaysaa xirsigu muxuu ahaa, kan kale muxuu ahaa, ciruhu muxuu ahaa, dee ururadan doonaan furtaa, Jabuuti iyo kalaanay, Ismaaciil Cumar Geelaane, tigtaagtoori baanay, Maxamed Xasan baanaa booba boobta kala jex. Daad reerkiina soo boobtay, aniguma reerkiina amu daad reerkiina soo boobtood soo gabagabaysay ood ilaa xeelgaba soo xidhatay oo ilaa gabadhi Maxamed Ibraahim aad eeryanayso, anigu reerkiina raggu reerkiinnii maaha, buurtii kala jexnaydna maaha, waa ragay dalka iyo diintuba idinka dhexeeyeen. U toos xabadda haddaba, toos u toos mawdka, u toos dhaawaca, u toos dhimashada, u toos xabadda, u toos qadiyan Falastiinta, u toos midaan dhammaanba, u toos mid lagu kala tago, u toos midaad eeddo, u toos midaad beed goblamo, u toos mid gurigeedbo, u toos mid inankaagu dhinto, u toos mid fartu taagtaagayaba la gooyo, u toos mid lagu dhaawacmo, u toos mid qasanta, u toos mid lagu kala taga. Dee maxaad doonaysaa marka? Gari markuu gashaabali talow makaa baxda. Rag walaal wuxuu ku dhaamo ma garanayo. Wiil waar rag walaal wuxuu ku dhaamo maba garanayo. Haadkaasiyuu ku dhacayaa hadba keenna eega. Ururadan iyay ku dhacayaan hadba kii dhimanaya Ciro. Ururkan iyuu ku dhacayaa hadba Faysal Cali Walaabaha dhimanaya dee mooje iyuu ku dhacaya. Ururkan iyuu ku dhacayaa la sameeyey hadba xersiga jooga iyo wixii lamid ah. Rag bay kaa horeeyaan dee kuwan isiiseen mooyaane, rag baa sidaa kuu daawanayey, hoostaa lagaa daawanayey. Dunida rag baa khudbadaada eega, dunida rag baa walaaqiinna eega, dunida rag baa shirkiinna la socda, dunida rag baa xantiinna eega, dunida dee waa lagula leeyahay inta tartamaysaan mooyaane. Siiraanya wuxuu odhan jiray ninkaas waaryaanaheen buu odhan jiray intuu yeedho odayaasha iyo dadka iyo ummadda dalka uu qiimeeyo.
Ayuu odhan jiray intayda xilka hayso mooyaane dee inta kalena nabadda nala ilaaliya. Ilaa haddaan nala ilaalin weydaan oo intayadan xilka haysuunin aa ku egtaan, ilaa wixii farahay ka boodayaani. Adna waxaa tiri nabadgelyada anaa Dhulbahante anaa qabsanay, Warsangeli anaa casarka saaray, Cere anigaa dilayaba, anaa dilaya Faysal Cali Waraabe, dumar urura wata anaa samaysanay, qaar kaloo tuurle anaa samaysanay, qaar foosto gobola anaa samaysanay, qaar aan xaasidiin anaa samaysanay, qaar hooydood goblantay anigaa samaysanay, qaar cawadood dhacday anigaa samaysanay, qaar calaamaysta anigaa samaysanaya. Ay am atoore baa tiri. Raggana laguma ilaa ay am atoore. Annagu yaanuna dhulmaantaanuna. Yaadna mooday ma Warsangeli? Yaadna mooday Muusow? Yaadna moodayna Kaahinow? Miyaanaan ahayn niman Isaaqoo Garxajis? Miyaanaan ahayn? Miyaanu kuu gabanna? Ma Ciisaadna mooday iyo Jabuuti dad gaadhay Muusow? Yaadna mooday? Haddaba waxaanay dhiiloodayay xalay miyay dhageeday soo booday sida qalanjo dhaawaca miyaan dhiraha laynaya ma dhulkan shabaaqoday Cabdow dhalasha waayaa. Midna waan kuu sheegayaaba oon kaga degayaba, haddii ninka walaalkii la foor xumaado oo talada dalku la foor xumaato oo raggoo dhammi la foor xumaado, uu keligii nin iska dhigo, uu keligii taliye noqdo, kelmaddan aanu nidhaahnaa. Haddaba annagu malaa oramaan kula ekaanayba, malaa inanu isaaqnay oo nimankii Garxajisnahayba waad ilowdi, malaa inanu niman isaaqanayba waad ilowdi, malaa waxaadna mooday nimankii Dhulbahanteed riixshada ku sheegtay, malaa waxaadna mooday nimankii Warsangeliyaad baxa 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 ahayd. War waa niman Hartiyo Daarooda dee. Waa hortay annagu waxaanu nahay niman Isaaqoo Garxajis. Saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo Muuso yenankeen, saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajo, sarkay saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waa sanatayn, hadduu sida wadaad soomanka ahaa, saariga garduuriya hadduu sexdo dhirihiis isagoon sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo hig higtaa qoro 70 mayl haddii laga maqlayo sugi bannaankii, sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, buurta Gacalibaax hadday saa ugu agmeermeeraan way ka soo degayaan, xabaddana way ridayaan. Dii ma wax kale naga filaysa? Ma oohin baad naga filaysa? Ma baryaad naga filaysa? Ma baroor baad naga filaysa? Bikeen badee naga filiyo saban iyo suug iyo shirka iyo gaari aanu qabsanay, mid aanu dhaawacnay, mid aanu ku dhimanay iyo mid nalagu dilay iyo mid aan wax ku dilaba, intaasoo naga fildee. Sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero oo fareen sadqa male habeenkaa colku suulka maryaaba iyo isagiyo ciidamadiisu ee dhallinyaro sideedkuna haddaan saynada u qaybsho inanka hinow salaad hore haddaan miro Muuse Bixow qabiil soosan jiray geela oo heegaa sadqa male dharaarta war colkaan suulka marayaaniyo kolna taagta, kolna tabarta, kolna talidii Jabuuti, kolna tii Xasan Sheekh Maxamuud, kolna taynanta kusoo bixinayseen, kolna riwaayadeennii welcome, how are you fine. Anaa dabray buurtana saaray, anaa dabray buurtana saaray. Ninka Ilaahay abuurtay ee Isaaqa ee caawa joogow ee buurtaa imanaya oo fureen u tegaye, in Cali Haybe u tegaye, raggaa u tegayow, car nin baa taya halka Ciise soo taag car. Taadu waddo mid aan hayn wallahi inaanaan kula wadayn, xabadaad waddo xabaddeedaan kula wadaynaa. Maanti dambood dilayso iyo maanti dambood dowlad ugu soo gabanayso iyo maanti dambood ugu soo gabanayso in waxay ku dhinteen siidhigii bay ku dhinteen, wallaahi inaanay dhacayn iyo bilaahi iyo tallaahi oonaan ciran ahayn. Yaa ninkaa siyaasiga haddee aanaan Faysal la aqoon, aanaan Cadde Gudana aqoon, adigana ku aqoon, inankahina aqoon, wasiirar mid gudeed aqoon, annaga ayaa buurta saaran kana soo degayna dhallinyaradii Isaaqay Garxajisna runtana kuu sheegayno ballankii Ilaah iyo ballanka Rasuul waa tani ku kala tegaynay. Haddaad raartaad adigu saaranta ka soo degayso anigu ma sheegin. Hadduu iimaanku kugu soo noqonayo adigii dowladdaada anigu ma sheegin. Haddii kale miyaa warutaas xabadda Toos sebanka, war u toos kala dir, war u toos agoomo fara badan, war u toos qaar badan oo la dumaalaba, war u toos rag hadduu iskalo. Anagu ma nidhaahno sidaada Dhulbaanta waan qabsanaya, adiganaan xitaa koolinay waanu ku qabsanaynaa, waanu isdilaynaaye u toos, waynu isdilaynaaye u toos xabadda ina Kaahinow, u toos Muuse Beexo. Abidkayba saariima qaban soortan doonya siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Muusow sayma kii gale salanaa amuurtani ina Kaahinow sowla lama soo yaalo. Waxay boqortooyada awadaan iyo beentan aad dadka ugu sheekaynaysa. Waa maxay sharcigan intoo qaadateen? Ano ma Jabuuti baanu noqon, niman Ciisa baanu la noqonnay, soo maaha? Wallahi intoon niman Isaaqa noqonno oo niman Garxaajisa noqonno ayaanu Ilaahay baan ku dhaartay toos adigu kala diri maysidi, toos aanu Berberiya Hargeysa u kala xidhayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.